Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed, ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha shaybaadhka sayniska ee dugsiga sare Aadan Isaaq oo dhowaan laga hirgeliyey dugsigaasi. Madasha xadhigka jarka dhismahani ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, gudoomiyaha wasaaraddaasi ee gobolka Awdal, xubno ka socday hay-adda Save the Children iyo maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare Aadan Isaaq. Munaasabad loogu talagalay xadhigka jarka shaybaadhkani oo ka dhacday Hotel Aldoor ee magaalada Boorama ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay Xasan Heebaan oo ah maamulaha dugsiga sare Aadan Isaaq, isagoona ka sheekeeyay maraaxilkii uu soo maray dhismaha shaybaadhkani ayaa waxa uu yidhi:
Intaa waxay noo soo dheeraa, alxamdulilah, aynu maanta u joognaa oo iskuulka aynu soo bilaabanay isna lab science. Waa intaa markaan soo qabsanay, waxaa laga maarmaanaysa inoo noqday si tayadii waxbarashadu inoogu xoogaysato practical labkii inay ardaydu helaan, waayo mar walba ardayga wixii uu arko ee la tusay la taabsiiyaa way ka saamayn badan tahay, wayna ka xasuus badan tahay wixii uu arko keliya ama uu maqlo. Labkaa muddaan ku taamaynay, in badan uu naga baaqbaaqday itaaldarro darteed. Sanadkii dhaweydna soo dhaafa ayaa waxa aynu agabkii oo dhammaystiran ka helanay mashruuca horumarinta cilmiga. Iskuulka yimaadeen, agabkii baan idiin haynaa, meel la idiin dhigo Aadan Isaaqow ha laydiga hela bay kolley noo soo gudbiyeen. Isla markiiba waan ka howlgalnay, guddoomiyaha waxbarashadaan la tashanay, waxaanu go'aansanay inaanu iskaa waxu qabso ka bilowno, aanu dhagax dhigno. Guddoomiyihina kolley wuu noo calool adeegay, waan dhagax dhignay. Alxamdulilah, maantana waad arkaysiin, waa inoo dhammaado, waa lagu dhiganayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka qaatay mas-uul ka socday hay-adda Save the Children, isagoona ka markhaati kacay dadaalka dugsiga sare Aadan Isaaq.
Dugsigu wuxuu samaystay laboratory science, laakiin waxaa ka weyn ee aan rabo dadka halkan joogo o dhan inaan xasuusiyaa waxa weeye oo aan ka warqabay muddo dhowr sano laga joogo dugsigani inuu samaystay qorshe horumarineed. Qorshahaas oo ay rukunna u ahaayeen sidii ardayda kor loogu qaadi lahaa tiradooda, tayada dugsiga, dhismayaasha dugsiga iyo dhammaan waxyaabaha la xidhiidha waxbarashada. Waxaan maanta markaa makhraati ka nahay in qorshahaasi si dhab ah uu hirgalay, islamarkaana ay fuliyeen.
Sidoo kale gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay:
Lab sayniska maalintii la dhisayay, qorshaha guud ee wuxuu ku jiray markaa cilmiga horumarinta phase-kiisa saddexaad lab baa ku jiraa la yidhi qalabkiisi, laakiin dhismo uma hayno. Waxaan ku idhi iskuulka Aadan Isaaq baan siinaa, waana la dhisi doonaa. Maamulka dugsiga macallimiintaan hordhigay, way bilaabeen, waa kuwa ay ka sheekeen. Waxaan aada uga mahad celinayaa inuu maamuluu gaadhigii isagu iskii u lahaa inuu idhaahdo iskuulkaan gelinayaa si uuna labkaasi u istaagin.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay madaxa waaxda kormeerka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Caateeye, iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax.
Waxaan ku rajaynaynaa dugsigan sare ee Aadan Isaaq labkan loo sameeyey oo runtii standardkiisu aad u fiican yahay oo lab casriya ah, agab fara badan yaallo, inkastoo wax badani ka maqan yihiin oo aan leenahay intaasina madaxda wasaaradda iyo hay-aduhu ha ku sii daraan, inuu tusaale u noqon doono tayada waxbarashada ee gobolkan inay kor u kacdo oo ay ka bilaabanto labkaa la sameeyey, ardada imiga form 4 ku jirtaiyo kuwa ka dambeeya iyo inta soo socotaaba inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maamulaha dugsiga iyo ardayda dugsiga iyo macallimiinta. Arday dadaasha iyo macallimiin dadaalaa inay meesha ku jiraanna waxay ka muuqatay natiijadii imtixaanka halkan laga sheegayay. Runtii gacmuhu wada jirunbay wax ku gooyaan. Marka waxaanan la hadlayaa Somalilaanta kale. Iskuulle waxaa jira u dayacmaya ama u baaba'aya saqaf yaroo ama dabayli ka qaada ama wax oo fasalkuba si aynu ku duma laga yaabo. Waxaan leeyahay lagu daydo iskuulka Aadan Isaaq.
Gebagabadii waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed, waxaana uu yidhi:
Labkan maanta aynu xadhigga ka jarnay ama laboratorygan lab sayniska wuxuu runtii wax weyn ka bedeli doonaa tayada waxbarashada ardayda, oo saynisku sidiisaba wuxuu u baahanyay marka la baranayo in ardaygu tijaabo helo si uu arko. Waxaan ku dhiirigelinayaa markaa macallimiinta iyo maamulku inay wakhti ku filan ardayda u siiyaan inay ka qayb inay wax ku bartaan labka.
Ardaydana waxaan ku dhiirigelinayaa markaa inay ka faa'idaystaan wakhtigooda, isla markaana ay ilaashadaan, waayo waxaan waa hanti uu iskuulku leeyahay maanta, hadday chemicals ka dhex yaalla yihiin, hadday yihiin markaa qalabka yaalla, iyo haddii uu yahay markaa dhismaha iyo guud ahaan dugsiga oo dhan inay ilaashataan.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi maamulaha dugsiga sare ee Aadan Isaaq uu shahaado sharaf guddoonsiiyey mas-uuliyiin tiro badan oo ka qayb qaatay dhismaha shaybaadhkani cusub ee loo hirgeliyey dugsiga sare ee Aadan Isaaq. Intaa kadib agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada heer qaran iyo heer gobol ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha laba fasal oo lagu kordhinayo dugsiga sare ee Aadan Isaaq, dhismahaas oo ay hirgelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.